Gabar 13 sano jirto ayaa ku eedeysay Trump inuu kufsaday 1994-tii. Xilligaas Trump wuxuu ahaa ganacsade ka ganacsado dumarka, fashionka, modelka ah, dharka xayeysiiyo iyo real estate ayuu ahaa. Gabadhan waxay ku eedeysay FBI da u sheegtay, dacwo ayay ka qortay, waxayna tiri Trump iyo saaxiibkii Jeffrey Epstein ayaa labadooda i kufsaday, i farxumeeyey. 13 sano jirta. Ilan Trump wuxuu dadka Maraykanka maalmahan 4-tii bilood, 3 bilood lasoo dhaafay, ilaa December ilaa hadda, wuxuu ku dhahayay Soomaalida waa tuugo, lacag bay xadeen, Ilhaan Cumar waa tuugo, dadka Soomaalida Minnesota joogta waa qashin, waa trash. Wuxuu rabay inuu iska jeediyo Epstein files oo ahaa ninkii Jeffrey Epstein saaxiibkiis ahaa, faylashiisa Kongareeska lagu amray inay sii daayaan, wasaaradda cadaaladdana ay shalay ee sii deysay 3.5 milyan page, 2000 oo video in ka badan oo wada sirar badan laga haayay Jeffrey Epstein oo ahaa nin Yahuudiya, saaxiib dhow na ay ahaayeen, wada shaqayn jireen madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Trump. Xilligaas Madaxweyne Trump ganacsada uu ahaa marka, laakiin caan wuxuu ku ahaa dumarka. Jeffrey Epstein xataa wuxuu u keeni jiray Trump gabdho 13 sano jira, 14 sano jira oo model ah. Gabdhahaas model ahaan ayaa lagu hire garayn jiray. Kabacdi waxaa la geen jiray ragga taajiriintaha laga geli jiray, ragga influentialka ah sida Prince Andrew oo ah boqorka hadda Ingiriiska walaalkiis, boqorka Jordan, rag caana, Elon Musk, jasiiraddaa la geen jiray. Marka Trump faylashan la soo daayey waa ka buuxaa. Gabadhan 13 sano jirka jirto 94-tii waxay leedahay, FBI ku dacweysa, waxay tiri Trump waa i xoogay, asaga iyo saaxiibkiis ayaan i xoogay. Gabdho badan ayaa Trump faylkan ku faylkana Trump waa ka buuxaa. Marka dee cayduu nacaynaya Soomaalida iyo trashku dhahay iyo Soomaalidu Maraykan ku diraayey, waxaybay ahaydba faylashan dadka Maraykanka inay akrinuu rabay oo dadka Maraykan cadow inooga dhigo annaga dho Soomaalida Maraykan daya lacagtiinada inka xadeen. Marka halkaas fiiriya, faylashan Epstein file ee soo baxayo ha fiirina. Taas ayaa maanta caddaatay. Warbaahinta caalamka dhanna waxay ka hadlayaan arrimahan Trump gabadhaa 13 sano jirka eedeysay oo eedda usoo jeedisay kuna dacweysay FBI da. Sidoo kale faylasha Epstein file waxaa ku jiro in xataa dowladda Maraykanka qaarkood ay aaminsan yihiin Trump in dowladda Israa'iil ee wax sira ka heeso. Waxaa kaloo ku jiro arrimaha Soomaaliya, iskuulka caanka ah ee Abaarso School oo aan naqaano ayaa isagana ku jiro. Iskuulka Abaarso waa ogtihiin, gabdhaha iskuulkaas ka soo baxo waxaa jaamacad loo keenaa Maraykan. Marka saaxiibada Jeffrey Epstein iskuulkaasna way ka shaqeeyaan, sidoo kale Soomaaliyana bishimo ayay u tagaan. Marka dee saa idiin sheegay, faylashan waa 3.5 milyan oo document oo lasoo daayay. Warbaahinta caalamkana hadda waxay ka faaloonaysaa shalaan la soo daayay hal maalin gudaheeda. Qaar Department of DOJ, wasaaradda cadaaladda Maraykanka, dib ayay u celisay, laakiin flyerkan hadda idiin share gareeyey waa khaasatan eedii gabadha 13 sano jirka ahayd Trump ku eedeysay inuu kufsaday. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, dhammaanteen dadka Maraykanka balaq ayuu u tuuray oo ahaa annaga inuu nagu diro Trump, u dhaho Soomaalida waa dad xun, waa tuugo, lacagta ayay idinka xadeen, Ilhaan Cumar waa tuugo, waa qashin, waa trash. Laakiin waxaa hubaalah oo runa Trump inuu ahaa nin ciyaal suuqa. Haddaad faylashan aragtid, ku eedeysan eedeymooyin fara badan inuu gabdho ka ganacsan jiray ayagoo yar. Waxaana waa eedo dumar badan ay ku eedeeyeen. Su-aasha fikirkan ka dhiibo, Trump eedeymahan loo soo jeedinayo ma runbaa? Ma laga yaabaa inay damage u geyso, dhaawacdo xilka madaxtinimadiisa, maadaama warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Maraykanka iyo dhammaan baraha bulshada looga faalloonayo, khaasatan Gabadhan 13 sano jirka ah ku eedeysay Trump inuu kufsado. Gabadhan magaceeda waa la qariyey, laakiin fikirkaaga ka dhiibo bal arrintan see ku dambeyn doontaa. Amaanaa lah.